Adi samaysa ragga dhan ma samayn karaan. Waxaa laga yaabi lahaa inuu laba erey la yiraaho, uu yiraaho haygraal noqdaan gabdhahaas, macsalaamo, ma fahanti? Laakiin adiga si kal ilaaba u raaligelisay, si kal ilaaba oo qulubta kasoo go'day baa u raaligelisay, xikmad baa ku raaligelisay, hadal baa ku raaligelisay, wax walbaa ku raaligelisay, Soomaali weyn oo raaligelisay. Marka adiga mar walba kor iyo hoos waxaa taha nin karti leh. Maxay ahayd hooye, gabdhahana walaalahaada waaye. 99% qof waxaa tahay qiimo leh, walaalo. Wiilkan intaas la gaarsiiyo, heerka intaas la eg in la gaarsiiyo, waa wiil walaalkiin, waa wiil Soomaaliyeed. Maxay tahay naceebka intaas la eg inaa meel kasta u gashin oo aflagaadaysin? Idinka muuni furay, idinka muuni dilay, xaq muuniga cunay, muxuu niiga hadlayay? Waxba niigama hadlayn. Soomaali Maxmed, Soomaali Maxmed, Soomaali Maxmed waa adduunka dadka uga xanuunsan waaye, dadka ugu jiran waaye, dadka ugu waalan waaye, dadka ugu dembiga badan waaye, waa dadka ugu dhaqanka xun waaye. Walaalayaal, idinka fiiriya, qofka qalad hadduu galo, Ilaahu ka galay, Ilaahay buu u tooba keenayaa, idinka ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Hani waa YouTube channelka daawanaysan waa Hani Official. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddaan la joogtana aad iyo aad aa umahadsanta. Haddaan ugu soo biiraysidna, kusoo dhaweynayna gacmo furan iyo qalbi furan bu kusoo dhawaada. Gabadha gabadhiini waaye, mininka mininkiini waaye, walaashiin le waaye, noo Haniyeta yaa. Soo dhawaada, like, subscribe, waxbaa naga baqiilina. Marka asxaabi, waxaa rabaa video hadda oo yani yaalo baraha bulshada inaan ka hadlo. Videogaas video kale maahan, waa video oo soo duuba Qadar. Waa ogtihiin maalmahan videoya oo laisku haystaa jiray, waa lais dagaashanaa, meel kasta buuqa ka jiray. Qadar oo soo duubay raaligelin, yuu raaligelinayaa gabdhihii uu qaladka galay, uu yacni ama balwadoodii banaanka soo dhigay ama sirahoodii banaanka soo dhigay ayuu raaligelinayaa. Ilhaan iyo Muno ayuu raaligelinayaa. Shacabka Soomaaliyeed sidoo kaleet wuu raaligeliyey. Cimaamada waa lagu tuurayaa. Wiilkaas wiil walaalkeena waaye. Ereyada uu ka hadlayo iyo yani sida murtida leh iyo maasha Allah uu hadlayo, horta aad iyo aad, maasha Allah, yani aad iyo aad ugu farxay, sababtoo marka hore bini aadan waaye. Inkastoo isaga uu yiri aan hadalka saas ulama jeedin, waa loo jeejeediyey. Hadalka waa margay, meel kasta u leexdaa. Yani waa laga yaabaa inuu saas ula jeedin, annagana aan qalad u fahmin. Aniga waa kasoo hadla ana xataa, laakiin xumaan uguma hadlin. Youtubero badan waxaa jiro ka hadlay, laakiin wiilkaa aflagaadeeyey Qadar way caayeen, way aflagaadeeyeen, waa qalad. Adiga fiiri, qofaa yani inaa yani u danaanisid rabtaa, qofaa yani qalad inaa ka celisid rabtaa, adaa qalad ku dhacaayo, qofaa caynaysaa, maxaa kaa qaldan? Qofka wanaag wax ugu sheeg ama iska dhaaf. Aan run ahaantii waxaan dhahay Qadar oo ku qaldantaa 100% inaa gabdhaa caysid, inaa gabdhaha su-aal ku celisid. Abuukar Mahdi maa taan dhahay, yaa khaladaa leedahan ku dheh, intaas bisaa ku dhahay, ma fahanti? Marka qofka ibni aadanka wuu qaldami karaa. Ibni aadan kulli qadaa'iina la dhahay, kulli way qaldamaan. Okay, maxkamaday ku saarayaan, wiilka waa ka cabaadsiiyeen, kulli waa isla daawan doonaaye. Wallahi hadalkiisa markaa dhegeysta caloosha dhan ay horto, walaa bilaa. Yacni intaas in wiilka lagu hayo wallahi ma ogeyn ani. Yacni dhibaato hore uu u geysta xataa waa lagu qaadaya. Hadduu neefsado dhibaatadii horaa lasoo xasuusanaya, hadda ka hor uu saas yeelay. Qalad ka dhicin maa jiro. Maxaa macnaha qaladka Ilaaha baa cafiyo, Ilaahna uuntay oo Rabbiga Raxmaanka carshiga iyo dhulka taagay, qaladkan ka galno iyo dembigaa ka galno ayuu naga cafiyaa. Adoo bili aadana maxaa yacni uga cafi la-dihin? Maxaa hadduu candhuuf tufo aa u leedihiin qalad horaa gashay, gabar horaa caysay, tu horaa furtay? Wax walba waa calaf. Nin naag way isguursadaan, mise ha soo wada naagta, mise yaa la soo wadin, way isguursadeen, way kala tageen, khalaas. Dee labada qofood iyagoo iskeena xataa hadday dhib isku hayaan, dantooda ayagaa kaa yaqaano, hadday isfuraan, dantooda ayagaa kaa yaqaano. Laakiin qofka laguma dhihin inta noloshaada ka dhiman ku dhammayso, meeshaada fadhi laguma dhihin, laguma xirxirin, soomaa? Wax walba calaf waaye, ma fahanta? Marka Soomaali weyn, wiilkan ka fuqa. Soomaali Maxmedna dee waa iska ogtaa, waxaa waaye marna waa ku jecelyihin, marna waa ku nacayaan. Hadalna sidiisaba suu sheegay waa margay, meeshii loo leexiyo u leexsamaa meeshii.
Mar bay tala maagantaa, tusaaluhu muran galaa, maryuhu kugu soo dhagaan adoon maalin ruux dayicin. Maangaab dadka kuu tusaa munaafaq inaad tahoo hablaha maagooda jecel. Ileen hadal waa margiya masale aan meel u waday intay ka maquuniyaan, minjaxun kala maahiyaan, macrifadaydiyo gobtii ku dhahaan waa muudaljaan. Mar qura la dagaalo oo maaseejo u qora bahdile. Mid baan leeyahay hablaha afkaygu ma kala xumaan, waa muxiba maam hooyaday macaantii aan qabiyo walaashay muunad wacan. Gabdhaha Soomaaliyeed, ma ahi ruux mudan dafira, ma ahi ruux mudan dafira, maariya ruux cay u qora, malyuun ku bahdila oraa, malyuun ku bahdila oraa.
Ilhaan ma mutaysanina maryaha la xirtoo bahdila. Cakuya maankay ma gelin, cakuya maankay ma gelin, maantana beri baan ka ahay. Mirkii aan soo qalday hablow imasaabaxo, cimaamadda iga mulkiya, cimaamadda iga mulkiya. Idinkaa sharaf mudan ileen. Habluhu waa wada macaan, milkiya sharaf bay gayaan, maamuus bay leeyihiin, Allahna ku makinay wanaag. Macaankoodaan dunida intaa kala muudsanaa, misbaax bay noo yihiin, muuqoodaan ku doogsanaa. Man iyo waa ubax carfee, mawlow noo daa haween, la'aantood waa mugdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Waxaan si karti, geesinimo iyo hanaan ku dheehan tahay aan halkan u soo fadhiista in aan ku raaligeliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, ay ugu horreyso walaasha Ilhaan Xarago, oo si khaldan wax magaratadu ay u fasireen su-aal ani ayadana dhex martay. Waxaan leeyahay oo aan si gabasho lahayn u leeyahay, Ilhaan walaal qaali, gabar Soomaaliyeed, sharaf iyo cise iyo milge leh, waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Si bareer ah ayaana kaaga codsanayaa raaligelintaas, waayo jaanisyo badan baan waxaan siiyey, sida aan dareemayo, dad wax magarata ah oo yawnyaw ah, dawacooyin ah, mana doonayo in ay jaanis kale igu sii helaan. Sidaasi la mid ah walaashay qaali, waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha la iga raali ahaado, cafis baan idinka dalbanaya si cad oo bareer ah. Waxaa sharaf ii ah, karaamo ii ah, wanaag ii ah in aan malaayiin kumanaan Soomaaliyeed hortood aan cafis ku hor dalbanayo in si qaldan hadal loo fasiray, colaad nala dhex dhigay aniga iyo walaashay Ilhaan. Ma doonayo inay sii socoto, mana doonayo in khaladkii la igu arkayey ee aniga la ii fasiray ay dad si khaldan ula jeensadeen inuu halkaa ka sii socdo, ma doonayo. Cafis ballaaran baana ka codsanayaa walaashay Ilhaan oo ayada aan si gaar ah aan u abbaaray iyo meesha ay ka bilaabatay arrintan iyo buuqan hadda ina hareeyey, gaar ahaan aniga u aadan. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iga raalli ahaada dhammaantiin. Sida quruxda badan ee aad ii waaniseenna waan qaat, laakiin codsigaas iyo cafiskaas waxaan weydiisanayaa walaashay Ilhaan iyo walaashay Muno, labadaba waan weydiisanayaa oo waxna dhex mareen, weliba aan ka xumahay inay ilaa halkaas la gaadho. Madaxaygu marnaba qiimo ma yeelanayo haddii ay hooyo Soomaaliyeed ii caraysan tahay. Si kasta oo xaal ahaa, si kasta oo aan rag isaga celinayay, si kasta oo aan ugu madax adeegayay, wixii khalad ah oo aan qaatay dhulkaan dhigay. Waxaana idin leeyahay gabar Soomaaliyeed la'aanteed waa abaare, raalliha la iga ahaado. Intaa marka laga soo tago, Soomaali waan aqaanaa, waxay igu haystaan waa un hal ama hal khalad oo aan sameeyey. Qaarkood hadday jeclaan waxay iisoo qoraan naftaan ku dhaafin lahayn haddaan maligii ahaan lahayn. Heerkaasaa nacaybka Soomaalidu ila gaaray. Anaa la nool xanuunka, anaa la nool, haddana still anigiibaa waxaan qaatay wax kasta oo dhibaato ana, anigiibaa la tegay oo la qaatay. Haddana weli ushii lii adeegsan lahaa oo liigu karbaashi lahaa baad weli tahay. Inta soo fariistan waxaa ku tiri Khadar waa ninka adduunka ugu xun, shakhsi bini aadam intuu xun yahay waa xun yahay. Waan kaaga mahad celinayaa garab istaagga, waan kaaga mahad celinayaa in aad intaa soo fariistay tiraahdo ninkay wiil Khadar waxa lagu sheegaya ma ahan. Taasna waa abaal aad ii gashay oo waan kugu abaalhayaa, waana kaaga mahad celinaya. Kun jeer waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Run ahaantiina ereygaas anigu aan soo dhigay, codadka aan soo dhigay, xumaan kama wadine, keliya waxay caddayn u ahaayeen in aynu 4 bilood kala maqnayne aynu shalay wada joognay. Mar wuu la xanuunsanayaa dhibka iyo shaabowga bulshada kasoo gaaray. Dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Baraha bulshada maanta wixii lagu faafiyo si fudud bay u faafiyeen, adiga waad ogta. Soomaali iga soo gaari karta, adna waad dareemi kartaa, anna waad dareemi karaa. Marnaba mar laga yaabo ceebaheenna iyo wixii anaga dhex maray sida xaalku ahaa inaan inta soo fadhiista ka sheekeeya ha iga sugin. Ku jeclahay run ahaantii, waa yara qayrooday, xoogaa dhaawac tiro badan baan dareemayaa oo aan la aamusnaa, mana rabo inaan aad usii hadlo. Run ahaantii hala iga raalli ahaado. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan leeyahay Hallay cafiyo gabdhaha Soomaaliya, waxaan leeyahay hallay cafiyo, yaan la iga dhigin karbaash wax aanan ahayne. Xaqiiqada aniga iyo Ilaah iyo Fahiima isla ogey. Soomaaliya iga xishooda. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hadda Qadar wuxuu bixiyey raaligelin, wuxuu raaligeliyey gabdhihii uu u gafay dabcan, ama ay u qaateen hadalka sida qaldan hadday u qaateen uu yiri, ama yacni aan u gafaha laga raali ahaado. Geeraar qurux badan oo murtile oo maasha Allahna wuu soo dhigay. Aad iyo aad maasha Allah ugu faraxsanahay. Qadar horta waaba abwaan, maasha Allah, waa ogtihiin ereyada uu hadda yacni nala wadaagaya uga jeediin meeshaan oo aadka u quruxda badan oo u sharafta leh uu gabdhaha ku ammaanayo, maasha Allah. Qadar waxaa waaye hadallada qaarkood oo yacni maxay ahayd uu dhahay, wallaahi aniga waa ka murugooday sida ina yacni Soomaalidii way inacdow dhahay, way inacbeesteenuu dhahay, yacni ima arki karaan, masiijo xuna iisoo qoraan dhahay. Yacni walaalayaal, qofka bini-aadanka wuu qaldami karaa, laakiin idinka qadka ka luminina. Qof horta haddii aad bursatid, haddii aad yacni dabagashid, haddaa afaarihiis ku waalatid, laba mid noqonaya: mise nin adag waayo wuxuu ka baxsanaya, mise wuu waalanaya, stress qaadaya, ma fahamtid? Waxaa jiray, magaciisa muxuu ahaa, uu iga maqanya, wiil qisooyin soo deeyo, 100,000 subscribe uu haystay. Comment dartiisu wuxuu uga baxay yacni Soomaalinimada, wuu ka tagay. Wuxuu dhahay YouTube aan furtay, waxaan kusoo dayn doonaa Carabi. Wallahi YouTuber kale yani wareysanaya, haddaa yani oo daawateen iyo haddii kale ma ogi, ma fahamtid? YouTuber la yaqaano waay, magaciisa hadduu ii gambiyey. Marka comment xunaa laisoo qoro dhahay, mar walba uu qiso soo qaato waxaa laleeyahu dhahay meeshaasaa kasoo xada, meeshaasaa ka keenta, meeshaana saan, meeshaana saan. Marka dadka walaalayaal ha xakuminin dadka commentiga qoro. Walaalayaal, dadka ka leexda, dislike dadka ha siininan, Ilaahay ka cabsada. Haddii kaleeto mar walba dembiyaa nii socda, ma fahanteen? Marka Qadar walaal, waa ka xumahay in yacni dhibaatadaas horta ay yani ku haysatay, niyadda ay kaa gubaysay, haddana aadan dad la wadaagin. Kulley hadda waxaa rajayn doonaa inay yani kusoo dhaweyn doonaan Soomaali Maxamed, ay kaa foqi doonaan, raje iyo riyadaadana aad rumaysan doontid. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa rajayn doonaa inaad weji fiican iyo wanaag iyo comment qurxan inaad kala kulantid dadkaaga, mehe wax xun inaanan kala kulmi doonina rajeynaya. Iyo kana Ilaahay ha ka dhigo kuwii yacni wanaaga fara dadka, sababtoo ay raganimada iyo karwaajadii aa meesha usoo fadhiisatay nimanka dhamma samayn karaan. Maxaa adi samaysa ragga dhamma samayn karaan. Waxaa laga yaabi lahaa inuu laba erey la yiraaho, uu yiraaho hayga raali noqdaan gabdhahaas, macsalaamo, ma fahamti? Laakiin adiga si kal ilaaba u raaligelisay, si kal ilaaba oo qulubta kasoo go'day baa u raaligelisay, xikmad baa ku raaligelisay, hadal baa ku raaligelisay, wax walbaa ku raaligelisay, Soomaali weyn oo raaligelisay. Marka adiga mar walba kor iyo hoos waxaa taa nin karti leh. Maxay ahayd hooye, gabdhahana walaalahaada waaye. Marka 99% qof waxaa tahay qiimo leh walaalo. Waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican aan kuu rajeynaya iyo rajo fiican. Soomaali Maxamed ee idinkana ka foqo wiilkan. Anigana kuley ana qaladka ma gelin, haddaa qalad iga taba taraale how. Marka waxaan rajeynayaa Qadaro, insha Allah dadkana dad badan kusoo raaligeliyeen waa arkaya inaad ka raali noqon doontid. Maxay ato wixii kugu dhacayna dee waa ka xumahay, sorry. Wax kastoo qalbiga ka dareemaysidna iska mayd. Qalbiga inay wax kugu jiraanna ma fiicno. Halka midaan kaala talinayo waxay tahay qalbigaaga nadiif ka dhig. Soomaali Maxamed kasoo qaad inay ku jeceshaa, haddii xataa ku neceb yihiin kasoo qaad inay ku jecel yihiin, ma fahamta? Insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican iyo raje ree fiican aan kuu rajeynaya walaalkay. Videogana halkaan ku ekeysiinayaa. Videogan videogiis kale intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.